Ku sheegaysa waxaan aniga igu sheegaysa maaha. Anigu nin gaajoonayana mey. Su-aashan aan ku weydiiyad ka wareegeysatana waad baqday oo waxaad tiri anigu ma fadhiyo. Mar haddaanad fadhin boyn adeer aad baqayso 30%-iga niman aniga Habar Cafaana ay diray, adiguna laandheeraad sheegato, nin makaahil aan ahaad leedahay. Makaahilnimadana waad ku qatan tahay. Waa waxaanaad dhibaatada ku qabto, waa makaahilnimadan aad hadda ku faanaysad laandheeranimada. Makaahilnimadu hadday waxgoyso adigay kaa muuqan lahayd inaad magacaagan makaahiilaad ku faanaysaa hadduu qiimo leeyahay oo magac shaqeeye uu yaho, dadku dad wada dhasho isku damqanaya aad tihiin oo makaahil wax jira yahay, inaadan idinku ayaa adiga kaa korkaaga ka muuqan lahayd oo nin makaahiilo makaahilnimo ku doobiyo wax lagu siiyo noqon lahaa. Reernimo noocaasaad ka tahay. Aniguna reernimo ninka daaqad isagoo aamusan milyan lagu dhuftaana. Reernimo halkaasaan ka kala joognaa inaade. Tan aad leedahay waan kaa maal badanahayna, saddex magacoo Ilaahay adiga dhaafe, nimanka juriyoonisa meesha soo galaan aniga iga maal badnayn. Nin intuu halkaa soo furo magaca reerkaaga wato aniga i challenge garayn karaa shakhsiyan Muuse ahaana, wallaahi bilaahi 1000 qof baa daawanaysay inaan laga dhexeli karin TikTok caawaan saarana. Anuu nin sidaa u laandheeraana inaad waad iska hadli kartaa, waad faani kartaa oo awalba saamiga faankaad u qaabilsanayd ee beelaha Gadabuursi. Shaqadiinniina waad haysaanoo waan ku arkayaa, meel fiican baad ka haysaa. Markaa faanku waa waxaan igu naqaanay de in adeer faana reerka nimbo meel buu ugu toosan yahay. Waxaynu ku wareernaa marka.
Laan dheereysoo dhig. Markaad maasan tahay kelmadu dhowr kelmadoodun baan kaaga jawaabay. Horta tuu kaa dhindha adag weligay maan arag. Nin 30% xaday baa kale lacag baan haystaa. Oo haddaad lacag haysato tanii tahay oo reerkiina wax haysto, sababay Habar Cafaanintay qolo soo furatay Jibraacin fiila Jibraacin 30%kii fahayaad ugu qaybtateen. Diyaaradii dir, anuan haya codadkiini, diyaaradii dir, baabuurii dir, ubaxii dir, bisad igu dhufo. Xitaa mid ay ku weydiisto wuxuu ku yidhi ay ii soo dir. Areeg waa meesha faan lagama rabo. Waxaa kugu dhacay 900 oo koonis oo Habar Cafaan oo dhan iskugu kaa keentay. Hadda waa reerka Habar Cafaan la yidhaahdo oo dhan.
War cid kala soo qabal ummadda garta
La yidhaahdo.
Anaa soo qaban.
Qabiilka Habar Cafaan oo dhan la yidhaahdo.
Garta waa geli lahayd, iyagaaba.
Madiina sugtaan diye, in madeereer madiina sugtaan diye. Qabiilka Habar Cafaan la yidhaahdo oo dhan 12kii god ayaa isku yimid. Tiimka kubadda ciyaara 12kii god baa isku yimid. 12ka god baa waxay kuu direen 900 oo koonisa. Ninkaad is hayseen ma taqaanaa? Suldaan Olol buu ahaa. Nin Saki la yidhaahdo keliya la dagaalamayo reer Maxamed oo reer Cabdillah. Waanu saaraysaa TikTok anuu Jibriil Yoonis oo dhan bad ku leedahay. Hadda 12ka god oo dhan baa kuu soo diray, brother. 900 baana dhaaf weydeen. Habeenkiina 8 saac baan xabiibsanaa. 8 saac baa la ururinayay lacagta oo Habar Cafaan laga soo ururinayay. Hadda 8 hours bay qaadatay meelkaasi. 8 hours buu socday oo mar yaroo bisad yar dira, ubax yar ku dara, xabad milligram ku dara, libaax yaroo jajabo isku geeye. Waxaasay ahayd ood noo faanaysaana. No, nooma faani kartid. Waxaas waa faataabuga faataabaq. Shilin ma haystaan reerkiina, waa xayraan. Challenge-na nalama geli kartid. Oo hadda haddaan anigu challenge ku fadhiisiye qabiila Britaanka asli karaa, laakiin anaa iskala kaaweyn. Sabab ani ceebceeb bay igu tahay qofkii tuugay xaday inaan haddana garab fadhiisto. Aniga xitaa wasakhnimo igu tahay aqligayga niyow. Oo caawa haddii Makaahil igu odhan lahaa ama Jibriil Yoonis igu odhan lahaayeen 10 milyan baan kugu dhufanaynaa fadhiiso, wallaahi ma fadhiistano, billahi ma fadhiisteen. Wayseen u fadhiisanaya wili yaro shalay toole qolkayga aniga iga soo xaday lacag oo iga baxsaday oo 4 cisho qolkayga ka maqnaa.
Maxaad kala doodaysaa marka? Ma iska degti?
Dee Ama qolkay kaaga tegaa.
Diib haddaba soo dhigay. Ii kaadi.
Bal yarikaadii Muuse
Ciiltiraha isku qaadine inaadeer, ciiltiraha isku qaadine.
War inaadeer daqiiqada yara sug, inaadeer daqiiqada yara sug. Oo kaale qolka ma
Hadalkan ku soo
Soo wareejiya hadalka, wareejiya.
Hadalkan ku soo gaabinayaaba.
Oo kaale qolka ma isagaan u saaranay?
Ninkaas kugu tegina baasha cadaalad ka dhiga dee inaad
War qolka ma isagaan u saaranay? Hooyadaa siilka ka wasa makhnuuda makhnuudku dhalay.
Dhexdhexaad inaad dhexdhexaad.
Hooyada iyo dhilada iyo qabxadii ku xaartay fuftada ka hoos iyo qabxadii.
Oo soo bal dhahdaa ma degaysaa ma
Cayda naga daayay.
Maya.
Cayda hooyooyinka daaya.
Dee baasha eeg eeg, adigu qolkaad leedahay ceeltiro u dhex u noqo labada nin waa ilmaadeerada, nin walba intiisa sii.
Inaadeer qolmaad ii soo furi.
Niyo idinku ha isku muuqanine, eeg waa beriidi.
Maxkamadda qolmaad ii soo furi.
Ninkan
Faahiyo muudka gal, faahiyo muudka gal. Inaadeerka ayuuna kuu muuqane, muudka iyo gal. Eeg haddaba Soomaaliyeed, Soomaaliyeedna daawada labadaa nina isku muuqda ee dhade. War iidkaadii inaadeer aan hadle.
Ninkaa kuu muuqdaa Faahiyo waa nin ina Yoonis kulaa laandheeranimaad ku faanaysaa, in adeerkaabana kuu muuqda. In adeero anu mid baan nileeyahay, ayis cumanaysaa waraabeys kama celiso. Intuu in adeerkaa kuu muuqdo cidna challenge la geli maysid Faahiyo. Waxaanad ku faanaysee fatataqdaa eed akhriyaysiina, in adeero, waa been anaa kule. Wallaahi baana TikTok aan reerkaagu awood ku lahayn kuna lahaan karin. Waxa weeyaan shakhsiyan anigu nin awood ugu leh tolkiina ay wataan oo tolkii ay daba socdaan baanahay. Waxaa tiri waa laguu ururiyey. War anigu nin wax loo ururiyo ma iyo 700,000 oo coins waxaa diray niman muusafiina iyo hablo muusafiin oo isku jira. Waa duuban tahay inaad fiidiyoyadu meesha waa yaallaan. Wiil iyo gabdho muusafiina 700,000 diray. Coinska taasaan kaa leeyahay. Warfaahiyow, raggu laba miduun bay iskugu yimaadaan: ama raggu waxa weeyaan waday kala maraanoo sida ragga u kala baxaan, ama waxa weeyaan raggu waxa weeyaan way kala aamusaan. Adiga midna kaama hayno. Maalintii ilaa maanta waad cabaadaysaa. Tolkaa inuuna kugu filnayn cabaadka adiga kaa muuqda ayaa aniga iigu filan. Nin tolkii ku filan yihiin, haddii awood tolkaa aad ku og tahay, habeenkaad qaylihiisayba intay qolkaaga yimaadaan libaaxyo kula dhici lahayd. Waa haddii tolkaa awood leeyihiin inaad intay ku yimaadaan ay 10 libaax kugu dhuftaan bay ku odhan lahayn laandheeraa ta percentage nin ka hadla matid. 2 bilood baad percentage ka hadlaysaa. Percentagena anigu in adeeroo qolna uma soo furto. Haddaan caawada aan joogo qol soo furtana, wallaahi 10 libaax ka badan baan intaan soo furtay igu dhufta odhan karaa la igu dhufanaya. Mana awoodi kartid inaad ugu taasamayso. Waana adeer reer ahaana kala dhaqaale badni, TikTokana lagu kala xoog badan. Markaa faankan aad wadda iyo fatataqda iska daayo inaadeer. Challengigaa waad ka baqday inaadeer, waan soo kala koobayaaba, waan kuu soo gabagabayn.
Soo koob.
Challengigaana waad baqday. Wax hadal laga sii wado oo kalena anigu garan maayo. Waxaan horey noo wada hadduu qofku waan fadhiyaa idhaahana waa ahla wa sahlan oo weliba uu jeebkiisa fuulo.
Muuse ha tegin, Muuse ha
Inaadeer haddii kalena dee maanta dhan sidii dumar casariye fadhiyo baan ku fadhiyo miyaan fadhiyeynaa?
War meena joog, ha tegin, ha tegin, joog. War soo qabiil ma lihid? War soo reer ma tihid? War reerka aan ka dhashay kula fadhiisan maayo reerkiina. Sabab war reerkiina waad ceebayso, tuug baa taan kudhi inaad waanay xaday. Soomaalo dhan baana ka markhaatay. War ma been baan ka samaynayaa ninkani 30 percentageka inuu iga xaday oo igala baxsaday? War marka hore 30 percentageka soo celi, magacii reerkiina qiime, sharafta magacaaga qiime, magacaagan ceebta ah ee tuugga marka hore tuuganimada ka masax, kadibna adoo nin raga ii kaalay. Ma adigoo nin tuuga oo 30 percentage iga xaday baad haddana indha adayg waxaad ka wado aad leedahay ila fadhiiso? Ma waalan tahay adu? Aqligu alku kaa tegey. Tol malihid ku qabtaa ninkani? Tol mala miyaa qabtaa oo u aqli celiyaniyo oo saxa? Maxaa kaa khaldan? Marka hore soo celi lacagtii aad naga xaday, kadib markaa noo imo waxaad nagu tidhaahdaa Faahiyo ila fadhiiso dhe, oo reernimo igula fadhiisan dhe, oo shaqsinimo igula fadhiisan dhe, oo ila kaftani dhe. Nin tolkee tahay markaan kula kaftami maygna waan kula fadhiisan karaa, koonisna waan kula fadhiisan karaa. Laakiinse ma adigiioo naxaday baad
Faahiyo, intaad ku celcelinayso.
Dee maxaan kuu sameynaa markaan?
Faahiyo, Inaadeer eeg, intaad ku celcelinaysa Percentage baad ka hadlaysaa, ilaa hadda dhaqaalaad ka hadlaysaa.
Sameynaa?
Halkaa waxaa iiga muuqata, inaad eri dhegeyso, halkaa waxaa iiga muuqata baahi dhaqaale inay jirto.
Dee maxaan sameynaa inaad
Anigu nin hadal loo laalaabi kara miyi. Iminka intaa qofeyna daawanaysa, 900 ee qof, waxay ka markhaati yihiin inaad dhaqaale u ooyeyso Faahiyo. Waana duuban tahay, gadaguursigaasaana inoo garqaadaya. Dhaqaalaad u ooyeysaa, aniguna waxaan taaganaya waa dhaqaale loo ooyo dhaafe. Ninkaad adigu ilmo Yoonis isla tihiin baan qolkiisa anigu challenge jeebkayga inaan kugula galo ogolahay. Laandheeranimo halkaasaan kala joogna. Hadda u fiirso.
Iri.
Laandheeranimo dee ii kaadiinaadeer, ii kaadiinaadeer.
Dhex galaysaa dee. Dee markaa
Dee maanta waayo muurkaa kaa galiye 20 daqiiqo ku xidhan nafise.
Eeg, mayna dhegeyso. Warniyahow, ummadda niyow, Soomaalidu ma dad waalan baa niyow? Dhan dadkan waan la yaabay waliya bile. War qolkan waa in adeerkaabaa leh, aniga igama kaa saarayso. Anu miskiinkan qolka iskale ma aqaano. I don't give a shit. Aniga Faahiyaa lay dhahaa, nin Jibriil Yooniso makaahidaanay. Meeshan waad soo gardarootay soo maa? Maxaad ku soo gardarootay? Inaad koonis kula fadhiisano soomaa, oon magacaaga iyo reerkaaga kugula fadhiisano soomaa? Dee kulama fadhiisanaynaan ku nidhi. Sabab maxaanu kuu diidanay? Dee tuug baa tahay, waxaad naga xaday, anadii xaday bebe. Nin kuu gurigayga intaad martiday ayaad boorsadaydii baadhatay, ood cadaygaygii qaadatay, ood kabahaygii kabiga xaday, ood garamaantaydii qaar iga xaday, ood sharabaadkaygii qaar iga xadhay. Qof tuugaatoo gurigayga kusoo dhex sii daayay. Marka hore eedda iska baabii oo lacagtii adiga xaday waa $1,800, $1,800 iska keen.
Tugiyow, iska keen $1,800. Ballan Ilaahayna waxaan ku qaadayaa $1,800 dad masaakiin inaan u diro.
Faahiyo, hadalkaas maa soo dhigtay? Dee ma idaacad baad wad intuu baad ku celcelinaysaa? Sii dahay wade ma inuu baad ku celcelinaysaa wala lagu maqlayaa.
Inamada kale
Ii kaadi, ii kaadi inaadeer, aan kala baxnay. Ii kaadi inaadeer, muurka gal Faahiyo, Faahiyo, muurka gal. Araarar iga kaa saari maayo, muurka gal. War muurka inaadeer yara gal, aan hadle, aan hadle.
Waxaan samaynaynaa.
Waad waxaad samaynaysiin Waxaad samaynaysiin waa la samaynaya.
War Kiko, aad baan ku salaamaya, Mr. Kiko.
Horta bal muurka gala.
Cabdisaaq Kiko, aad baan ku salaamaya, salaam.
Waa xigta la diray meesha, awood baa la isku sheegtay. Innaa lillahi wa innaa raaji'uun.
Bal inaadeer muurka gala,
Dalac labadaba, labadaba dalac. Waar Kiko waa ku salaamaya.
Inaadeer ii kaaje inaadeer.
Hay hun hay.
Ii kaaje.
Hay, ku soco inaadeer. Kii kaan salaamaya.
War ilma adeerayaal, aan hadlo, aan hadlo ilma adeer.
Dalac baraada arbinka haye.
Aan yara hadlo. 30%-iga loo ooyayaa niman Habar Cafaanaa diray. Haddaad habar caawa cafaanowdo, nin Habar Cafaana noqoto, tolkaa kugu filnaan waayo. Wallaahi waxaan amrayaa 500,000 inay kugu dhistaan. Amarkaygana aniga way qaadanayaan reer. Waxaad qirataa in tolkaa kugu filnayn ood u ooyeyso coins ay niman Habar Cafaani direen, dhaqaale ay direen, aad leedahay waxaan ka heli lahaa baan waayey. Inaadeer, maadaama ay Habar Cafaan lacag haysato oy niman dhaqaale haysta yihiinna, wixii meesha ay ku direen wixii aan ka heli lahaa baan waayey, tolkayna waa isiin waayeenoo iguma filne. Tolkaa ii amar haddaad i leedahay, waa nin awooddaa loo amri karo. Tolkii baan ahay, tolkiina ay maqlayaan. Laakiin maanta dhan haddaa waxbaa la iga xadeed ku soo celceliso, waxaan xaday ma makaahiil baa lahaa? Xoolo makaahiil ii direen baa yaa ii diray aniga xoolaha? Oo niman laandheerayaala oo muusafiina oo Habar Cafaana ayaa meesha wax iiga diray oo lafta geela badha. Waxay ii direenna magacaygay ku direena, magacaaga kumay dirin. Adiga magacaaga haddii wax lagu dirayo hadda korkaagii ka muuqan lahayd. Hadda qolka aan saaranahayna magacayga wax lagu dirayaayo, Ciiltiro qolkiisa wax laguma dirayo. Xaqiiqa markaynu ka sheekayno, in adeero waxba ha wareegeysan, cidna tuug ha ku sheegin. Tuuganimo dad loogu maansoodana ma nihin. Dad baahan oo wax intay meel imaadaan baahi haysan annagu ma nihin. Adigu mid uun baan kaa rabaa, waxba ha wareegeysane. Waar tolkaa iyo amar, tolkay waxba ma haystaan. Waa lagu ballaarinayaa 500,000 dhacaawa meesha waad kala degaysaa. Anagu niman awooddaa leh oo waxaa samayn karaa nahay, laakiin in adeero hayna wareerin inoo percentage ku wareegeysane ama hooshan ka hor inooga wad Faahiyo ama dabaq haynaga daa in adeer.
Tuurna ka waran. Bal ragga la garta way soo galeen buulka haddaad tuurna ka
Kelmadaasaan u sheegay.
Turi maaya horta, nimanku ha wada hadlaana, dalac dee, waxba buul tuuri maaya, hadal hadal.
Kelmadaasaan u sheegay, yara sugay.
Dhex ka noqo waryaa adigu qolka diriyo.
Muuse Magaalow, Muuse Magaalow, dhegeysa.
Waxaan jeedaa Ciiltiro.
Midaan kuu yara sheega saaxiib. Ee yara dhegeysa Muuse Magaalow. Aniga horta Habar Cafaan waxaad iigu wacayseen dhahaysa Faahiye siiya. Habar Cafaan horta adigu wakiil iigama tiid. Waa marka koobaad. Yarka Muuse Magaalo watan la hadlayaa. Aniga dee miyi iyo afqarooc aad wakiil uga tahay horta Habar Cafaan. Waa marka koobaad. Marka labaad, Habar Cafaan waxay ii dirayso adigay kugu qurxi, aday kaaga soo celin lahaayeen tuuganimada. Adu waxaa tahay iminka tuug cusub oo Habar Cafaan TikToka kusoo dhex darsatay oo qolalka Faahiye percentage-ka ka xada. Anugoo iminka xitaa weliba waxaa tii reerkii ka dhahay qol soo furtay percentage-ka Faahiye, ma been baa kaa samaynayaan? Qolka fiila Jibraacin ma usoo furateen 30 percentage-kii Faahiye oo dhammaantiin inaad mayga soo wada qabsateen ma lahaydeen? Ululululululu, 30 percentage-kii Faahiyaan soo dhacnay, alle Faahiyaan ka dhacnay 30 percentage. Anigu ma waxaan noqday Cusaama bin Laadi oo Maraykanku qabtay? Ma Yuhuudi baan ahaa anigu markaa? War miskiin baa tahay niyo uqdadaysan niyo laangaaba saaxiib. Anugu ma kuu sheegayaa, bahashan uqdad baa heerkayni gurtay inaad ilahay yara dhameeya hadalkayga dee.
Hay dhamayso.
Yara dhameeya, iga daadiye bahashan daad uga sawiraysa, iga daadiye. Nin kaloo Habar Cafaana soo qabo, waan la fadhiisanaya, isna lacagta u diro. Soo lacag ma haysto. Nin kaloo Habar Cafaana ha soo qabto oo nin kaloo Habar Cafaani aniga hayla fadhiisto, kadibna isagoo lacagta uu sheeganayo ku faanaya ha dira miskiinkan baraada oonay xadin. Laakiinse nin tuuga anu la fadhiisan maayo. Anigu faahiyaanay habeenkii xalay tegey waan kuu sheegay 1000 jeer
Inaad cabsatay waa inaadeer intan waxaad ku celisay 70 jeer inaad cabsatay Waa la arkayaa Faahiyo, waan ku fahanay hadalkana intii unbaad ugu celcelinaysaa.
Inaanan kugu celiya.
Inaadeer inaad baqday ood cararayso dee maxaad ugu celcelinba? Waan ku fahanay, waa tan lagu fahmay. War inaadeer inaad tolkaa kugu filnayna waa cadda dee, tolkaa kuguma filna.
Maxaad iigu celin tolkii ku filleen baan arkaa.
Dahay tolkay Meel dahaa mudira gal, aniga tolkay 2 milyan bay igu dhufteen.
Waxba kuguma dhufan inaadeer, nimankii kugu dhuftaan ka mid ahaa tolkaama waxaas waa sheeka, nimankii kugu dhufta way duubanaa inaadeer.
Inaad inta u badan ba nimanka madeerada ay ku dhuftay mudira gal deelaan dheer kuwa xumid. Walaa hadda adiga 900 oo habeen qolkayga ku gaadhi baad ku mooday inaad qola leedahay inaad erada iyo jooglaan dheer. Aniga dee ayuutadan Habar Cafaanta ay soo gashay caawa ay rabtay inay iskugu kay sawirto. Habar Cafaan haddii lacag haysato lacagteedii iska soo celin lahaayeen. 12-ka reer aysa saaranee lacagteeda dhacayeen. Dee Habar Cafaan qabiiltooy wax sheegi karto 30 percentage-ka faahiye iska keeni nuu kani dallacay waayo inaad erdee dayay dallacay dee meeshii afduub baad wadaan, afduubkan anigoon iska diiday, inagama yeelayo. Aniga hal qodob baan inaga yeelay.
Garta yaad ku qanacsantahay? Kii kama u dhiibnaa? Kii kama u
Anigu hal qodob baan inaga yeelay, anigu hal qodob baan inaga yeelay.
Garta yaad ku qanacsantahay u dhiibnaa?
Iyara dhegeysta, anigu hal qodob baan inaga yeelay. Haddaad uu ninkaasi intuu muudka ka soo baxo igu dho 30 percentage-kaagii wuu igu khaldamay, waan dhalinyaroobay, adaa iska lahaa faahiyow, inaan kuu soo celiya hayda way iga noqotay, raalli noqo hadduu igu dhaho waan cafinaya.
Waaba ii
Sheegayna waan galay. Maymu odhan inaade wallaahi da ma garatay?
Taanaan kaaga jawaabo.
Hoosi keen inaade.
Aan kaa jawaabo.
Hoosi keen inaade ninka la yidhahdo.
Inaadeer, taan kaaga jawaabe, taan kaaga jawaabe, muurka gal inaadeer, dee muurka gal aan ku jawaabe.
Magaca Ilaahay baan ku
Taasaan kaaga jawaabiye. Inaadeer waa hoos ba u dhiga, war hoos u dhiga, wuu kuu dhigayaa.
Hoos ii dhigin adeer dee.
Yaan dabada ku gariirina, waxba lama diraye, waxba yaanad gariirina, waxba lama diraye, fadhiyo waana wada hadlaynune.
Wallahi Inaadeer hoos geedi.
Dee inaadeer ma dee ma hadlaa inaadeer.
Ninka qolka inaadeer mad yara sugi, nin baan leer hadlaya qolka haysta inaad hoos geedi. Ixtiraam nin baan hoosigii adeerow, anu ma yihiin beenta noola yimaado.
Wari dhegeysta.
Hoosigii.
Deeriyo, waad mahadsan tahay inaadeer Deeriyo. Wari dhegeyso Faahiyo, Faahiyo, aniga xilliga qaadka.
Dhoola tus ah, dhoola tus ah, innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhoola tus ah.
Ilma adeere.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhoola tus ah, dhoola tus ah, dhoola tus ah. Ababababababa, Musafiiku soo kuwa diray.
Mise maxay
Musafiiku waa diray Jibriil Yoonis, Jibriil Yoonis iyo Makaahil.
Maya, kuwa faahiyo maxay ahayd?
Acuudu, acuudu, Makaahil, Makaahil, acuudu.
Makaahil ku dhiig xumaa oo dhiig la'a.
Dhoola tus ah, dhoola tus.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Kullu
Ilma adeere, hadalka ii yara dhiiba, hadalka ii yara dhiiba, ilma adeere.
Waar bal sug, waar bal sug, waar bal sug, dhoola
Naga aabo.
Habar Cafaano walaal fa fadhiista, waar Habar Cafaano fadhiista, waar bal fadhiista, fadhiista, Habar Cafaano walaal, daran la ku dega, daran la ku dega, free Makaahil oo waxbaa ka dhacay meesha, waar keeko, waar meesha adiga baa saarane.
Laa ilaaha, war makaahilow dhiig isku yeela, nacala shaydaan ku yaale.
Waa jibraaci baan anu, jibraaci baan anu. Intiina sheegaysa lefti baan qaatay anu, jibraaci baan Oromada kuma jiraan.
Keena jawaab Ciltirow.
Wallaahi billaahi.
Uu leeyahay Faahiyo waad i xadeenoo ninkaasi waad i xadeenee xaqiirto. War hadda waxaan ku leeyahay xoolaha Habar Cafaanaan haystaa la iina diray, xoolaha i soo gaadhayna xoolaha Habar Cafaan bay haayeen, xoola Makaahinna ma dhicin, wax aan kaa xadayna ma jiro. Nin tol yar baa tawaawacay aaladan, ninka tolka yarow inaadeeroo tolkaa la daaq oo la noolow oo waxa weeyaan dhex fadhi oo sharaf kula dhex joog. Wax adigu anigu haddadaa qolka la soo qol ma joogno oo lama buuxo, 1000 qof ma joogaan, nin Habar Cafaanaan ahaynoo Gadabuurso waxa iga diri. Anuu awooddaasaan leeyahay. TikTok intaan dhex socdo nin aan Habar Cafaan ahayno ubaxa ii dirin aniga.
Sana horyahay.
Inaadeerow, anigu nin TikToka reer ku joogaanahay. Faahiyo, waad qaldantay, dadkaad la hadlaysana inaad iska eegtaa fiican. Percentagekana percentage Habar Cafaanay haayeen, weliba waxaan u qaybiyey Gadabuursi weyne. Inaadeerow, markaa hawshaasi halkaa inagaga laab. Xoola hadday ku siinayaanna qolka waa joogtaa inaadeer.
Maya.
Maxaad u wareegaysaa?
Meel jooglaan dheere eeg, mid baan anigu Soomaali sheegay, qolka 1000 qof baa dhegaysanaysa. Hadda libaax buu kuu diray Diiriye, libaaxaasi waa lacag.
Dheere oo makayla waxa weeyaan laftirkeeda badha Diiriye muxuu hilibku kaaga gaadhaya? Waa maalqabeennada Habar Cafaane.
Alla ilaahay gadabursiyaalka lagu kala xisaabinaya.
Hadla mudira iminka dee mar hadlay maada reer dee mudira galaan yara hadla. Hadda libaaxa laguu diray waa lacagtii 30 percentage aniga layga haday, waan qoranaya un anigu. Lacag Habar Cafaana maaha, wallaahi waa lacagteedii, bilaahi waa lacagteedii, qolkayga ayana ka soo xaday tuugii tugtugasha. War aniga igama garbaxaysa aniga lacagtayda halkaad keentaan mooyaane, aniga tuug baan ini aqaanaa, tuugay Haye, lacagtiina isku sasawira kolba.
Niyo Makaahilo, Makaahilo.
In adeerkayna
Muuse, Muuse, sug bal anaga nayarsi aniga Sandheera Sug, sug Muuse, sug inaadeer.
Makaahilo inaadeerki hay inaadeer kelmadda oo Makaahilo Inaadeerki.
Maya, sug, ha isku jawaabine, sug inaadeer, ha isku jawaabine, sug inaadeer. Horta nin walba wuxuu yahay reerkiisa iyo siduu ku yahayba dushiinii ka muuqataa. Sandheero, arrintan maxaynu ku tilmaanaa? Faayo muur yar gal inaadeer. Maxay haytay, maxaynu ku tilmaanaa? Maxay haytay Sandheero walaal, maxasuuq ma awood sheegasho la isku awood sheeganayo, ma qabiil in la kala fiican yahay, ma in la kala laandheeraysan yahay, ma in yacni maxaynu ku tilmaanaa? Bal Sandheero waa sii da.
War baan ku hayaaye, horta TikTok laandheere laandheere dhalay waxaa ka ah ninkii lacag haysto. Faayo wuxuu ku leeyahay laandheeraan ahay, anoo Jibriil Garis baan ahay, budhubadhaa badhaa. Maxay laandheernimo taraysaa? Meesha lacag baa socotee. Faayo muudgal, faayo.
No, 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 no.
Muudka
Aabaa laangaabka ka hoos.
Caarta marka waayahay.
Meeshan
Qarxinina, dadka dhegeyso, halkeed ku qarxinaysaa? Waa ciiltira qolka maamul.
Maya, maya, maya.
Qolka maamul,
Maya, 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 maya.
Anaa kalaa siinayna sugdaynaaba maxaa kii ka siinayna kii ka siinayna war bal kii ka wadna
War yaa faayo, maxaad leedahay?
Maya, kelmad baan u sheegay Kan Sandheere.
arrintan.
Hal kelmad baan kan Sandheere u sheegaya. Kan Sandheere hal kelmad baan u sheegaya. Lacagta la dirayaa waa lacagtii 30%-kayga. Xataa uga hadli weydey.
Isqarxinin inaad ku hadlin qolka ninka loo qolka maamul de maan iskaga degnaa inaad qolkaaga Qolka maan ka degnaa ninka qolka low qolkaaga maamul dadka hadalka u qaybi.
Ma ii sheegi kartaa dee? Mayna taa maxaad uga hadli laadihiin? Aniga su-aasha iiga jawaaba mar.
Waayahay.
Anu hal su'aal baan
Ayadana waa ka hadlay.
Haye, haye, waa lagaaga jawaabay, muur galnaade.
Ayadana waa ka hadlaynaa.
Sugde, sugde, faahayo muur galde. Haya, horta annagaa ka hadlayna, sugde, sugde faahayo.
War anigu muud baaban galay. Anigu muud baaban
Haye, muur galda faahayo, sugde, muur gal.
Horta anigu muud baaban inaga galayaaba. Eeg, anigu muud baaban inaga galayba. Laakiinse kan Sandheere waxaan weydiinayaa waa 30%-kaygii baa ninkan lacagta loogu diray.
Waa saxe, waa weydiisay, waad
Oo diiriye lacagta waa loo diray. Maxaad uga hadli lahaday Sandheere?
Haye, sug, sug, anaga ula hadlayna, sug, sug, anaga la hadlayna. May kii kaa la siinayaa, may arrinta horta kii kaa la siinaya, kii koo arrintaas aad u aragtaa.
Ninku waa fictame u hadla, waa fictame, raali geliya de.
Sugda Muuse, Muuse, sugna adeer. Waar kii kow, arrintan maxaad uga hadli lahday? Waxaan maxay yihiin? Maxasuuq ba ma bandhigasha dhiigu miyuuna idinku kacayn makaayiro ku soco bal kii kow sugna adeer.
Taa inaad anigu horta waxaan beersantiyadin iyo waxaan hadda igu horeysa anigu meeshan saa iskuma fiicin waxayga ma fahamtay kumbe.
Haye.
Laakiin ma hadda mise wixii hore? Anigu wixii hore xukmo.
Hadda maxaad uga jawaabi
Isha cali ka laalaatay ka muuqataa. Nimankii Habar Carfa waa laandheereynayaan, 41 buu ku fadhiyaa ninkaas halkaas. Ilaahun baana ka kicin kara cidda ka kicinaysa hadda iska farda la isku hay, maxaa la iskaga faani baa la yidhi, ma fahamtay? Haddaynu joognaa ninka hadda laga kiciyo.
Waa kaa nuur yarana.
Haddii kale Haddii kale war
Muujiirka kuu damqado waa kaa nuur yara.
Haddaan horta si cadaalad haddaan u hadlayaa ii kaadiya marka.
anagu nuuri war
Si cadaalad haddaan u hadlayaa. Niyow horta niyow, markii si loo fiiriyo Muusow, Mustafiinow, saaxiibow, nin TikToka 8 saacood idin soo jeeday oo ilma adeer aad tihiin oo intaas challenge idiin
Alo, raali geli inaadeer, raali geli laandheere sii daa inaadeer, raali geli inaadeer, raali geli miskiinka waa qalbiga u dhay.
Ninka wuu saxan yahay.
Qalbiga u dhay.
Waa la sheegi.
Dheero, maya Sandheero, arrintaa waxaadan u gelayn baan kuu sheegaya. Arrintani laba nin bay ahaayeenoo laba nin baa la baxsaday lacagta adiga eegan haddii kalena isug dee inaadeer, isug, isagaa beersanjiga iska xidhay, laba ninna way ahaayeen.
Labadii nin waa sheegaynaaye.
Waxaad samaysaa ama labadii nin u yeedh oo labadii reerba u yeedh, ama ninkan iminkuu reerkiisa ku fadhiyaa xiniyihiisa dafaayada reerkooga xiniyooga ku fadhiista inaad
May taas waa ka muuqataa meeshan, waxbaa dhooltus baa maray oo
Aniga waan Anaa taa ka jawaabiye, anaa taa ka jawaabiye, waan fadhiisan karaa aniga, dhegeysta, aniga waan fadhiisan karaa.
Waa la qarxiyey. War ma ii kaainsaan dee wax.
Laakiin adeer yerisig waan dheermay yerisig, anigu waan fadhiisan karaa. Horta qolka imika waxaynu ku saarannahay dad fara badan. Dadkeennan qolka wada saaran isku mid baan nahay. Aniga horta dadka hoosta joogow qof wax ii diri kara male, sabab anigu miihi qof user oo la isticmaalo. I'm not user. Horta dadka way aqli xun yihiin. Anigu ma yihiin nin calool jileecan iyo naxariis naxariis moobaylaba maad haysan baanu social mediaha markaan ku jiray dhammaantiin qofkiin moobayl muu haysan.
Oohin baan kaa dhegeysanaa inaadeer markaa.
Inaad
Wani salaamayaan iyo dee iska calaacala. Anuu nin calaacalka dhegeystamayo.
Soo hordhigaya Muuse.
Inaadeer waqti baa igu socda dhexe degta anuu calaacal ma dhegeysan karo.
May, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya. Waar ciiltira hordhig.
Lacagtaad iga xadaad keenaya inaad
Muuse hordhig.
Ama annagaa is reer leegba, maxaa dagaalka
Yaa inaan yara hadalnay hayde, maxaan samaynaa badi waa iska wata waayahay aniga, laakiinse shilin igu
Ciilow dee meesha meesha waxaad ka dhigtay.
Miyaad ku Faahiyo, miyaad ku go'aysaa markaa meesha saaran?
Inaadeer ninkan hasasabine.
Faahiyo, mid iga qaadin adeer. Horta waan ni salaamayaa dhammaantiin, waa iska sii degi. Inaad isaga boogadaydaan oo in adeerow makaahiilow ninkaa aad isku tagtaan oo ceelema saartaan baan igaga tegaya. Anigu nin Muusafiinaana in adeer oo Habar Cafaana, ninka meeshaa wax ka dirayaan oo nin liifka degeela badhaa oo janaraalada ugu sarreeya beelaha Habar Cafaan oo Diiriya la yidhaahdo. Waa laandheer, waad mahadsan tahay Diiriyow. In adeero waan ni salaamaya. Faahiye qalbiga u dhaya, bal si wax u riixriixa. Waxay naga maqan makaahile daaqadan oo soo saartay moogta Faahiyo in adeer Ilaa in adeer Faahiyo.
Suga degin sug.
Anna kelmad baan ku
In adeer Faahiyo, xoogaa abtinimadii ay damqayso abtiga intaa in ka badan inaan ku tiigaalaysta ma jecli moogta. Marka isha abtiguna ii kaadi, ii kaadaan dhameeyo hadalkaan, dhameeyo hadalkaan, dhameeyo. Faahiye, guurka gal. Faahiya, deyntaada guurka gal waad idhihi. Ilaa abtina alool bay ka dustaa. Caawana inaan sasama rabo. Anigu nin waxaan ahay habeenka qur'aan badan akhrista. Isha abtiguna ma fiicna. Marka ninkan waa nin abtigaya, waan tijaabinayun awoodiisa, waxaan tusayay inaan kala tol fiican nahay.
Maxaa ku dhacday marka? Waayahay.
Iinkaadii waar dee muudhka gala inaad dadka meesha joogaa jilicsana, dadka meesha joogaa jilicsana, muudhka gala. Faahiyo, waan ku tijaabinayay, in badan baad TikTok ka dhex qayliday. Waxaan ku tusayuun inaynu kala reer fiicannahay, taana waan ku tusay caawo. Wixii waxaa ka dambeeyana percentage haddaad u baahan tahay, qol soo furo, Habar Cafaan baan ahay dhe, Muusafiin baan ahay dhe, tolkiin baan ku soo biiray dhe, wallaahi milyan baan kugu dhufanayna. Inta ka horeysa haddaad makaahilnimo fadhido saanaad ugu gaajoonaysaa. Wana nin salaamaya ilmaad reer dhameed.
Halkaa joog mara kii koo mudira galin adeero, kii koo mudira galin adeero, video laskama duubayo in adeero mad mudira gashi, video iskama duubayna kii koo lan dheere waxaan waa may run moota in adeero.
Ku jir waaye.
Video in adeer mudira galin adeer, video laskama duubaya, lama lugeynaya halkii Jarmalka in adeer. Wala ninkaasi wuu tegey, laakiinse anigu ka waran, nin la khiyaami kara meeye. War aniga dad tuugo oo i xaday, aniga dad tuugo i xaday ilama challenge garayn karaan ilaa ay tuugadu lacagteedii soo celiso. Iima faani karaanba siduu iigu faana aniga qof i xaday. Iminka libaaxa la diray, wallaahi bilaahi tallaahi waa lacagteedii. Nin baa lacagtiisii nin kale loo dirayaa, soo celiya lacagtaydii. Kadib markaa haddaad reg tihiin ii yimaada. Waa haddii aad reg tihiin lacagtayda markaad ama lacagtaydii waxaad tidhaahdaa nacafi, public ka hadla, waxaad tidhaahdaa "We did a mistake, please nacafi" dhaha, forgiveness bixi dhaha. Forgiveness baan bixinaya, markaana maygaan ila fadhiisanaya iyo koonisa haddaanan birtayniga aslina maygaan wala reedida waayada. Haddii kale soo maaha adeer, aniga lacagtayda aad iga xadeen, orda orda qolkii fiile soo furta oo iskugu dirdira, ubax ubax iskugu dira adeerayaal oo kuyuu soo gala kuyuu.
Okay, Kiko ka hadal.
Furane u dambe waa calaal. Dagaal waa laga
War hedhe Faahiye, lacagtaa lagaa dhacay maxaad kiiska maxkamadda u keeni weyday?
Ninkaasi intuu joogay laba ere buu dhahay. Wuxuu dhahay niyo ninkii xilliyale banaankaa soo istaago, 40 baa lagu salaamay, eradana waa ka degay. Markaa wax alle iyo wax dee laga wada hadlaa meesha ma yaalo. Inta kale wixii ka dambeeya waa falaqi iyo shimre iyo hees.
Dib haddaad Haa.
Maxkamadda u dhiib, bal maxkamadda fadhiya. Maxkamadda u dhiib.
Kiiska haddii lacag lagaa dhacay Faahiyow, cadeymaheedii hadad haysid inaad dee kiiska maxkamadda keentay ahayd, cadeymaheedii haddii aad kayso oo aad waxyaabihii oo dhan inoo hayso, cadeymihii iyo qaabkii lagaaga dhacay lacagta, kiiskaa dee keen.
Waa 30% qolkayga lagaga xaday weeyaan, waa wax iska cadoo public dee.
Qolka yaa xidhay? 30% yaa xidhay?
Xiri waa rune, yaa kaa xiray?
Baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Kordhigu isla odagu gacanta kaga dhacday.
Waan kaa qaadna, waan kaa qaadna.
Haa way.
War percentage wuxuu ahaa 30 buu ahaa, isna 40 buu islaa ka dhig, wuu iska xiray marka.
Horta hal su'aal mayni weydiiyaa? Horta hal su'aal mayni weydiiyaa? Dadkan ma autism bay yara qabaan mise waa wax ku cusub 30 percentage-ku TikToka? Wali haddaad autism qabtaana dhakhaatiirta taga. I'm not a doctor, guys. Haddaad tihiin dad maskaxdooda caadi tahayna, 30 percentage-ku qolalka wuu ka xidhmaa, wax cusub maaha, waana laysku soo celiyaa, laakiinse lama kala xado. Laakiinse sheekadaas way nagu cusubtoo Gadabuursiga iga xaday, waxaa iga xaday Maxamed Case qayb ka mid ah iyo Habar Cafaan.
Tuugo.
Maxaad u fadeexadaysay haddaad doonayso inaad wax ka qaadato nimanka si tolnima? Maxaad ugu weydiisan weyday?
Adiga waxay kuu soo direen $50. Waxaa tahay makaahiilkii kirida ka bixiyeen baa tahay. Taasaan ilaaway, makaahiilka kiriya ka bixiyeen xitaa. Saa maad ogtihiin Soomaaliya, qabiilkaa ka dhashay lacagteediiba xitaa qaar kiri lagaga bixiyey. Kanaa ka mid ah. Adiga waxaa tahay kuwa kirida lagaga bixiyey aabbaha hoos.
Gadac gadac Allah gadac.
Naclaabaa kiri laga bixiyaa tahay.
Ana hadalkaygu waa dharkay, waa dhamac weeyaan.
Dhamac maaha, mayna dhamac maaha. Adigu waxaa tahay kolba kii ku soo waca ee $50 kuu soo wada futada u leefleeftaa. Adigu nin rag ma tihiin oo meel istaagi karaa.
Intaa waxaa iga fiicnaan, intaa waxaa iga fiicnaan lahayd, eeg, intaa waxaa iga fiicnaan lahayd, eeg, dhegeyso, may intaa waxaa iga fiicnaan lahayd.
Dee qolka waaba la arkayey, dee qolka waaba la arkayey ninkaad ka hiilinaysa anuu ahaa.
Teleefanadooda ma hayo.
Naclaa hooyada kuya yaa iigu celi halkaa.
Teleefanadooda ma hayo.
Nacas ka hoos. Nacas baa tahay, saaxiib.
Aad Yunis waa ku qorinaya, adaa dowladda ugu samaynaya.
Halkaa.
Yaa kaalay show dhoolatus baa qolka waar bal sugo, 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 qolkan dhoolatus baa ka jira dee. Intaan anigu magaca Gadabuursi ku dhintay ilaa show nin walba jifadiisii buu fuulay. Ilaa show nin waliba intaan anigu Gadabuursi magaciisa saarnaa.
Halkaan yara soco.
Isug, isug, faahayo, isug, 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 waar waan dhacanahay, isug. Ilaa show intaan magaca Gadabuursi ku daalayay aan xiiqay, ilaa show nin walba reerkiisii buu fuulay. Cidlaan taagana qoshi Gadabuursi ayay maqan.
Oo ciltiran yuu fuulay.
Dee waa reerkooda, waa reer inaa aadan Yunis libaax diray.
Reede arrinkii beersantiiska ma ka hadalaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, dad luusta weliba aad Yunis soo cabaysteen.
Wareedhe, waa tiyo lax qalatay, wareega, tiyo lax qalatay shuurada cunaysa Yunis dabka naga ridi libaaxa.
Halkaan yara soco. Waxyeeloo muud yara gal halkaan yara.
Beersantiiska dee arrinkii ma ka hadlaynaa?
Habar Muuse saddex libaax dirtay oo dhakhtarada la dhigay. Horta igu lahaa qofkii igu lahaa.
War arrinkii beersantiiska ma ka hadalaa?
Dee halkaa aan saxo.
Ma ka hadalaa?
Dee maya, halkaan yara saxe bal muud yara gal. Ninkaa Kamaal baan la yar hadlaya, yara saxan, yara saxe, yara Horta Kamaalow, inaad yar halkaa yara joog.
Faya, kiiskii baan ka hadlaynaa, xaqaagaanu ku
Dee halkaa muud yara galaan, yara saxe please. Kelmadaasun baan hadlay bese. Eega iminka Kamaal baa libaax diray. Kamaalka libaax diray maceebaa Ciiltirow? Kamaal aniga xalay libaax anuu ii diraya xalay. Maaha wax weyn maaha inuu Kamaal kuu diro libaax. Baad sheegaysaa inuu 10 libaax kuu diro. There is no big deal, big deal maaha. Laakiin adigu nin inadeerkaaya hadduu libaax kuu diro, dadka ha ku caayino. Aniga markaa daf hay soo dhihin, waa nin inadeerkaaya hadduu kuu diro ceeb maaha.
Inaad hal
Maxaa dhacay? Ma aniga ma challenge bad igula jirtay? Eeg, fiiri, hadduu Kamaal iminka libaax kuu.